Kadib banaanbax ay sameeyeen arday hore wax ka baratay dugsiga dhagoolayaasha magaalada Boorama iyo macalimiin wax ka dhiga dugsigaasi, islamarkaasina ka cawday maamulaha dugsigaasi, sheegayna inuu hoosu dhac weyne ku yimiday dugsiga dhagoolayaasha magaalada Boorama, ayaa waxaa maanta kormeer ku tegay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Awdal iyo agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Kormeerkii kadib waxaa mas-uuliyiintani kusoo dhoweeyey dugsiga dhagoolayaasha magaalada Boorama maamulaha dugsigaasi.
Ku soo dhaweynaynaa dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama. In yar haddaan idiin sheego, dugsigan mudduu soo socday, ragga dhigayayna waa rag khubaro ku ah shaqadan oo ku takhasusay oo iskuullo kala duwan ka soo baxay, oo maaha keliya halkan. Ardaydan aad arkaysaana dadka wax soo baray ee soo tabaabusheeyey ee halkan soo gaarsiiyey wadda waa dugsigan. Ardayda iminka joogtaay waxa weeyaan kuwa mas-uuliyaddeeda iyo xilkeedu uu saaran yahay gobolkan ee dugsigan iyo wasaaradda weeyaan. Laakiin mushkiladdu weyni waxay ka imanaysaa oo ka dhacaysaa waxa weeyaan ardaygii iskuulkan ka baxay ee haddana sheeganaya inuu iskuulka leeyahay. Taasina waxay u baahan tahay, guddoomiye, in wax laga qabto ayay u baahan tahay oo laga marmaana. Mas-uuliyaddeeduna waxay inaga ku egtahay iskuulka dhexdiisa iyo wixii ku xidhan, annagay wasaaraddu sidaan ula tacaalino. Marka taa go-aankeeda annaga iska leh, laakiin wixii dibadda ka imanaya annagu awoodumanu hayno, booliisna uma haysano, gaar uma samayn karno na ilaaliya, waardihii dhibaato u qabaa, annaga lafteeda xitaa rag naga xoog waaweyn naga awood badan baa jira. Marka waxaa laga maarmaana wixii dibadda nagaga imanaya weerara. Marka waxaan ka codsanaynaa barasaabka inuu nala socdo arrintaa.
Laakiin intii mudaharaadaysa haddaad dhammaantood soo eegtaan, dhammaan waxay wada haayeen saddex macallinoo kuwii halkan wax ka dhigaya iyo kuwii jaamacadda dhammaystaya, qaarkood waxbarasho lagu hadlayn karayn oo qaarna ay dhigtaan jaamacadda Camuudeed, weli ayna jaamacaddii inay dhamaysan. Waxaa halkan markaa ka sheegaya bal macalinka ama maamulaha ay ka cabanayeen macalimiintaasi. Saad arkayseen dee macalimiinta markaan weydiinay waan la joogaa lahayd, waa kuwii iyaka wax soo baray. Maamulahan muddo 20 sanuu joogaa, meel kastaa loo geeyo sign language-ka. Dee macalimiinta wax dhigaysay waa kuwii iyaka ka saaray dugsigan hoose dhexe ula uga bilaabay ilaa iyo jaamacad. Hadday maanta leeyihiin waxaa la noo keenay macalimiin cusub oon farta garanayn, wasaaraddaa qaldan. Wasaarad ahaan dee horta macalinka dhagahala iyo ka dhagaha qab waa isku sharci. Ninka macalina ee isagii intuu mudaharaaday le maamulaha naga bedilo, waxaa intuu waraaq soo qoro in wasaaradda waxbarashada uu yimaado wuxuu ka cabanaya. Idinkuna saxaafadda dee waxaa laniga baahaya inaad xaqiiqda raadisaanoo.
Maanta waxaan halkan aan joognaa waxa weeye dugsigii dhagoolayaasha, xafiiskii maamulahan fadhinaa. Doraata waxaa dhacay mudaharaad ay sameeyeen ama kacdoon yaroo ay sameeyeen dad dhagoolayaali. Kadib wuxuu ku saabsanaa oo ay ka cabanayeen dugsigan buuha iyo maamulihiisa. Annaga markay noo yimaadeen qayb iska soo qaybiya baan ku nidhi, dugsigan iyo maamulihiisa ayay ka cabanayeen. Dabeedna saaka waxaanu nimi aniga iyo guddoomiyihii waxbarashadu, dugsigii baanu nimi, fasalada waad arkaysan waanu maray, macalimiintiina waanu aragnay. Waxaa halkaga jira lix macalin oo dhagoolayaasha iyo 10 kale oo ah dadka caadiga dhiga qaba. Macnuhu waxa weeye fekerkii xagga yaallana waanu qaadanay, koodiina waanu qaadanay. Isniintana waxaanu u ballannay inaanu xal go'aan xal ah gaadhno oo aanu iyagii iyo annagu intaanu isu nimaadno wixii khalad leh aanu khaladkooda u sheegno maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta, miidiyaha, guddoomiyaha waxbarashada, barasaabka, maamulka iyo macalimiinta. Runtii aniga waxaan kasoo gurmanay Hargeysa, aniga iyo guddoomiyaha tifidka ama TVQ waxa loo yaqaano Jimcaale. Waxaan ka nimidnay heer qaran wasaaradda waxbarashada. Ujeedada u nimidnay waxay ahayd inaan wax dejino oon hawshaa darhaa dhacday aynu isla wada eegno. Runtii guddoomiyahana horey waan uga wada soconay hawshaasi inuu maaragtay mar horena si fiican u galay. Iminkana waxaan rajeynaynaa inay si fiican u dhammaato. Dee dadku waa inay noqdaan madax iyo mijo ay noqdaan oo dowladnimada ay noqoto, kana dhagoole iyo kana maxay aanay noqonayn, laakiin la eego nidaamka haddii wax ka khaldan yihiin iyagana la eego, haddii dadka dhaqaaqayaasha ay wax ka khaldan yihiinna la eego. Taasi ay arrinta ku jirtaa. Runtii si fiican baynu iskuulka u shaqeynayaa. Imika waa iskuulkii waxaan joognaa Wixii iskuulka dibadda ka imanaya insha Allahu waa laga qaban, wixii iyagu xaq leeyihiin waan siinaynaa, waxaan lahayna siin mayno. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha oo maanta waqtigiisii oo dhan halkan ku qaatay, barasaabka, maamulaha iyo guddoomiyaha tifidka Jimcaale oo aan wada soconay heer qaran. Idinkoo miidiyana aad baan idiin salaamaya. Hawshaasina sidaa may ahayna, sidaa maanta baynu u qaadanaa iskuulka inuu shaqaynayo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, wararka shabakadda caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.